Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, ayaa daafuray shirka u qareemidda daryeelka bulshada ee mashruuca Sagal oo maanta ka furmay Muqdisho. Shirkan oo socon doono muddo 2 maalin ah waxaa lagu soo gudbinayaa qiimeyn ku saabsan mashruuca Sagal, oo ah mashruuc dowladdu hormuud ka tahay oo laga hirgeliyey dhammaan dowlad goboleedyada dalka, laguna caawinayo dadka nugul. Wasiirka Cadaaladda oo bogaadiyey mashruuca Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo deeqbixiyaasha taageero mashruuca ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go'an tahay in miisaaniyadda ee qeyb ay ka siiso arrimaha bulshada si loo dardargeliyo kobaca bulshada iyo horumarka dalka.
Haddana maxaa duruus ah oo wejigii hore laga bartay? Lessons learned wax la yidhaahdo. Wejiga labaad markii loo gudbayo, waan u malaynayo maanta iyo berri waxaa loo fadhiisan doonaa sidii loo qaabayn lahaa ama designka cusub oo yeelan doonto. Waxaan rajaynaya inay ka muuqato casharadii laga bartay mashruucii hore ama wejigii hore laga bartay, oo aysan iska noqonin business as usual waxa la yidhahdo, sidii hore inaan la isaga soconin oo lasoo bandhi sida loo soo bandhigayay. Maxaa laga bartay? Mashruucyadu ama projectsku waa inaysan u jirin for themselves. Mashruucyadu waa inay u jiraan wixii loogu talagalay markaas, haddii social tahay iyo hadday economic tahay iyo hadday arrimaha kaleeto oo cadaaladda ay ka mid tahay. Social injustice ama social justice waxa la yidhaahdo, maadaama wasiirka cadaaladda ahay, waxaan rabaa inaan tilmaamo cadaalad darrada oo bulshadeed ee bulshadeenna ku habsatay, nugeylkana ay keeneen. Siyaabaha looga bixi karaa waxa weeye, horta marka ugu horeysa, in indho cadaaladeed in lagu fiirsho. Marka indho cadaaladeed marka lagu fiirinayo, marka waxa weye waxaa laga bilaabaa mar walba yaa ugu nugul, yaa ugu tabar daran, yaa ugu dan yar yaa ah, waa in laga fiiriyaa. Runtii waxaan rabaa inaan sheego xukuumadda Dan Qaran waan ka wada tirsannahay, xildhibaanadii nala joogaan. Runtii commitmentiga xukuumadda waatan laga sheekeeyey. Insha Allahu tacaala, hadda wixii ka dambeeyana, maadaama Soomaaliya ay ahaan doonto intii horan ka wanaagsanaan doono financial, dhaqaale ahaan, waxaan rajaynaynaa anaga laftigeena contribution inaan ka geysano arrimaha miisaaniyadda bulshada, inaan ka geysano oo aan ku darsano, ama ha ahaato caafimaad, ama ha ahaato shaqaalayn, ama ha ahaato waxbarasho. Waxbarashadaba laga sheekeeyey oo runtii waaba mataqaanaa la muujiyey. Inta kaleeta, qaybaha kaleetana way ku soo socotaa. Aad iyo aad ayaa idin taageerayaa. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin, laga bilaabo maanta iyo berrito munaasabadda shirka noo sii soconaya, guul ayaa noo rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya sanadka soo socda iyo sanadaha ku xigaba inaan ahaan doonno mowqifka wanaagsan kan maanta aan taaganna inaan gaarno. Sidaas ayaan mataqaanaa shirkeennii iyo munaasabaddii maanta noogu furan tahay.